Africa oo dhan ku qabsadu rabaa.
Haye.
Waa dacmsariic qorshaysan.
Haye.
Ma fahantay?
Haye.
Dowladahana way fahansan yihiin.
Haye.
Isbahaysigan Masar ay hogaaminayso waa Masar, waa Eritrea, waa Sacuudiga oo kusoo biiray, waa Suudaan.
Waa Suudaan. Waa Suudaan.
Baddan cas bay wada difaacayaan. Etoobiya inay khatar tahayna way wada arkaan. Wala dowladda Etoobiya hadda walaac, dowladda aan dhaho Sacuudiga walaac gaar ah kusoo biirmeel oo markii hore ayna fahansaneen oo nimankan ah inay Etoobiya ilaa Yaman ba u socoto, ilaa Yaman, oo ay Sacuudiga daris la noqoto, oo xadiiska inay nimankan aakhir samanaad ay iman doonaan inay u socdo waqtigooda in la joogo.
Haye. Haye.
Sacuudigu waxay leeyihin waa nimanka laga hortago, wax walba annagaa bixinaynay leeyihin, laakiin hal qolaa meesha ka maqan oo huruda, Soomaali maryooley. Waana nimanka ugu khatarta badan Etoobiya ay duulaanka ku tahay hadda. Soomaali maryooley booska ka maqan tahay. Soomaali inay duulaan lagu yahay iyo inaan lagu hayna warba uma haysaba. Adduunku meesha uu seexan layahay Soomaali warba uma hayso.
Meesha Xasan Dhiiqa hogaaminaya hay ku dambaajinine, bal ka soco nimankani. Haye.
Ma fahantay?
Haye.
Nimankaasi dhoolatus bay sameeyeen oo dhanka baddaha.
Haye. Haye.
Waxaa la arkayay madaxweynaha Masar oo markab weyn oo dagaal saaran ayaa la arkayay, oo dhoolatuska iyo diyaaradaha iyo doomaha dagaalka iyo maraakiibta badda quustay waxay sameynayaan daawanaya ayaa la arkayay. Sidoo kale Sacuudiga baa la arkayay, iyaguna saasoo kale uu dhaxal sugihii uu daawanaya isaguna waxa ay ciidamadiisu sameynayaan ayaa isna la arkayay. Sidoo kale Suudaan baa ayana arrintaas sameynaysay. Ee Eritrea de waa tii horey samaysay, haddana dee heegan bayba ku jirtaa Eritrea iyadu. Marka waxaan eegaynaa Imaaraadka iyo Etoobiya oo isla socda iyo Sacuudi, Masar, Suudaan iyo Eritrea oo isla socda siday badda ku difaacaan. Soomaali laakiin kuma jirta dee. Soomaali difaaca qayb kama ah. Soomaali difaaca qayb kama ah. Soomaaliya Etoobiya la socotaa.
Laakiin Etoobiya waxay tiri laba gooroba ama ha midoobeen ama iyana midoobine, mar badda waan gaadhaynaa bay leedahay Etoobiya.
Etoobiya waxay leedahay inta aan bad la'aan aan lahayn aan iska kala tagno dalba oo aan iska kala noqono dal kala tegey.
Waa yahay.
Taasaa noo dhaantay kuleen, laakiin dagaalka waan galaynaa bay leedahay Etoobiya.
Waxaan dul istaagaynaa dhanka dowlad deegaanka Soomaalida.
Ha. Hay.
Ciidankii kunka ahaa 5000 oo kalea lagu daray baa leedahay, 5000 baa la qaaday, hadda waa isku 5000.
Ha.
Haye.
Ciidanka deegaanka Soomaalida xog baa soo baxday.
Haye.
Waxaa la ogaaday sargaal liyu boolisa oo diiwaangeliyaasha ka mid ahaa ayaa dadka dad mucaaradka iyo dad kale oo saaxiibadii ah ayuu xog la wadaago, raggii registrationka sameynaya diiwaangelinta ayuu qayb ka ahaa. Ninkaasi diiwaangelinta wuxuu yidhi ciidankii Garab Cas uu ka hadlaya isagu markaas.
Haye.
Ciidankii Garab Cas dhawaan ku qalin jabiyey. Wuxuu yidhi laba ciidan bay ahayd. Ciidanka Etoobiya oo gobollada fog ee dalka Etoobiya laga keenay ayay ahaayeen. Ciidan deegaanka Soomaalida laga qoray buu ahaa. Dhammaanna military ahaan baa loo tababaray buu yidhi. Nooca military ayaa loo tababaro, dabridka iyo hubka culus isticmaalka waxaas. Deegaanka Soomaalida wuxuu yidhi ciidankaasi 5000 oo wiil baa ku jirta yaan diiwaan gelinay oo qayb ka ah. 5000 hadda way gudaysay. Jiidda hore waa Baabu jahanama ayaa loo qaaday.
Baabu jahanama la horgeeyey. Haye.
Wuxuu yidhi 5000 ee wiil anugu waxaan moodayay Mustafe intuu xilkaayay inuu khibrad badan bartay baan moodayay, inuu bartay dadka maalinka wax la cunayana hungurigu intaa leeyahay, maalinka dagaalka la dhahana aan la arkaynin. Waxaan moodayay inuu wax ka bartay oo ciidamo badan uu kasoo qorayaan moodayay deegaanadaas. Waxaabaa lagu leeyahay ciidankan 5000 ah 4600 waxaan ka qoray gobolada iyo waa la qoraya ciidanka iyo qabiilka iyo abtirkiisa, wax baa laga reebaya cunugaas askarigaas iyo meesha uu ka imanayo, degmadu ka imanayo.
Ko. Iyo aabihii iyo meesha iyo qabiilkiisa.
Haa, yaa laga qorayay.
Haye.
Askarigaas nimankaa la sheekaystay oo saaxiibadii ah oo u warramay wuxuu ku sheegay waa 5000, 4600 waxaabaa laga soo kala qoray Afdheer, Goday, Erar iyo Nogob.
Haye.
Intaasaa laga qoray.
Haye.
Waa Nogob iyo Erar, Goday iyo Afdheer.
Haye.
Bas.
Haye.
Gobolada kale Liibaan iyo Daawo iyo maaragtay City iyo wuxuuba kuleeyahay waxaa ka yimid 200 askari miya waxaas.
Haye.
Dhowrka kun eed aragtay waa xaafadda un, dagaalkana waa xaafadda, gurigana waa lagaaga horeeya dhaqaalaha.
Maya.
Haye.
Inkastoo laleeyahay ciyaalkan yararka waa lasoo qasbay laleeyahay.
Haye.
Dadkaasu hadday tashadaan maxaabad ugu diidi de? Hadday tashadaan oo arkaan baaba jahanaman ciyaalkooda lagu wado oo ayagu ka hor istaageen, kuwaanu hadday fahmi waayeen oo kuwaa fahmeen, haddii waa falilahi alxamdu, iyagaa ciyaalkoodii lagu gurhaya.
Dee dowladda la rabay inay maarayso. Ya.
Dowladdu cid walba ugu bandhigtay, kuwan ayagaa madhaa la diiday.
Dee haddaad diidma lagaa yeeli, qasab baa lagu qaadi.
Kuwani iyagaa diido ciyaalkoodii yidhi baabu jahanamo la horgeyn mahayo.
Haye.
Kuwana ayagaa wada dhabqalalo, wada kharibo meesha maxaan ku dha kusii socda. De wixii dhabqalalo la noqda baabu jahanamo ha la horgeeyo adeer.
Ayaa ku orday miya?
Ayaa ku ordaya.
Hay.
Saas wey, saas aniga la tahay. Mustafa iyo Xuseen Qaasinkan maxaan ku dhahay iibsanaya ciyaalka iibsanaya may diidaan sida kuwa kale u fahmeen ba iyaguna fahmaan.
Mid waxaa la rabay inay dhahaan 15-ka gobol ha loo qaybiyo ciidanka, gobol kasta in tiro caadi ah laga keena la rabay.
Haddii xataa haddii loo qaybiyo oo kuwanu fahmeen oo dheheen ma hayno ama ma hayno ciyaal hadday dheheen, dee way ku saxiyeen. Kuwa kale inay ku daydaan bal rabaa loo ciidan maanta Amxaare laga horgeeyo, maxaan jeedaa
Tigray iyo Eritrea.
Ha laga horgeeyo. Adeeru kuma hayno orma afguduude, adigii baa dhulkii qaadanayo wixii la wareegayba.
Hay.
Waka.
Oo marka waxaad leedahay Mustafa ma khaldanaad leedahay?
Maya. Dadkaa khaldan, dadka ciyaalkoodii ku gurahaya baabujahanamo in loo wada oge geynaya, dadkaasaa khaldan.
Dee may geeyeen ilmaha, waa ilmo lasoo afduubay, waa ilmo xoog lagu soo qoray.
Gobollada kale maa laga afduubhayo waya saad u sheegtay haddaan u raacno. Gobollada kale maa laga afduubo?
Gobollada kale dowladda inay awood lahayn baa laga yaaba, lakin ayagaa la rabaa inay keenaan.
Waayahay, qodobkaa waan ka gudbayna. Ninkii Mustafa waxaa laleeyahay xilkii waa laga qaadahaya, wuxuuna ku xaniban yahay Addis Ababa oo lagu kala tegayba. Waxaad arrintaa xog ka haysa?
Ne horta Mustafa waan usoo laaban.
Haye.
Lakin waxaan rabaa wax yar inaan ku laabto ee gobolka Canfarta. Gobolka Mustafa iyo xilka qaadistiisa iyo Iyo cadaadiskiisa waan usoo laabanayaa, iyo Oromada duulaankeeda iyo Oromadii oo deegaanka Soomaalida isla haysiisay waan usoo laabanayaa.
Waa budhubadhace.
Laakiin waxaan rabaa inaan ku laabto gobolka Canfarta. Gobolka Canfarta, Canfartii laba ay u kala jabtay. Canfartii laba ayay u kala jabtay. Canfari waxay noqotay, waxay tiri maanta dabayshu dhanka ay u socoto waa Etoobiya oo isbeddel ka dhacayo, waa Etoobiya oo waalan oo maanta aan la aamini karin. Waa Canfarta laba u kala fadhida ugu hadda. Waxaa lagu leeyahay magaalada Samaara laba dibood wax baa ka socda, mid dowladdaa lagu taageeraya, midna Tigray baa lagu taageeraya.
ETBL.
Ha, ayaa lagu taageeraya.
Hey.
Canfartu waaba niman naga cilmi badanba.
Hey.
Jigjigaha dawga intaa ma samayn kartee.
Laa, war meesha waa meel dhimatay.
Ya.
Meesha waa meel dhimatay.
Ha.
Waa meel la xineeye bixiyey wey.
Meel la xiniye bixiyey waay.
Hay.
Canfarta waxaa lagu leeyahay labada mudaharaad, midna calankii TPLF yaa lala soo bixi iyo kii Eritrea, midna kii dowladda iyo kii maamulka lala soo bixi.
Hay.
Waa labada dhinac.
Hay.
Qola waxay leedahay Abiy Axmed ma guulaysanayo, dagaal intuu galo uu guulaysta maanta uu badcas ku tegi Tigray uu cag marin ma jirto. Dagaalkan dagaalka hore uu ka bedelan yahay. Abiy waa la tijaabiyey. Abiy dadka Etoobiya iyagoo u helan oo Tigray dhibaatada geysteen ay u muuqato ayaa waxaad ogeed laga maray. Abiy maanta inay Tigray halkaa joogaan oo awoodda la soo baxaan, Abiy baa mas-uul ka ah oo la heshiiyey nimanka gabagaba ah, isagaa soo dhisay. Maantana qof Etoobiyaan oo u dhimanaya ma leh oo diyaar u ah inuu dhinto. Waxna waa afka baarkiisa. Asaga unbaa la hormarmarnay oo laleeyahay raggan hadda maanta ku doodaya usbuuc baan Tigray kusoo afjaraynaa waa beentood bay leeyihin Canfartu. Abiy unbay shirqoolayaan, qorshe shirqool baa socdo Abiy Axmed lagu dili lahaa. Imaaraadkii waxna waa ajenda ay reer galbeedku adeegsadeen. Wiilkan korneylka waa la kari waay, bad baan qabsanaya, warshadaan samaynaya, diyaaradaan samaynaya, hub baan soo saaraya, korontada adduunka gaadhsiinaya. Reer galbeedki baa la yaabay wiilkan yarka ee Oromka. Reer galbeedka dhagaha faraha geliyey, waxay leeyihiin war waxaan arrimaysaa iskaga qabanaa.
Marka waa in lasoo afjaro.
See loo soo afjari? Waa inay Imaaraadku lacagta ku harqiyaan iyo sixirkoodii ay geeyaan meesha. Waa inay degaan, waa inay dagaalka geliyaan baabujahanaba. Marka Abiy Axmed wax waa la jebiyay. Canfarey koox baa ku doodaysa Canfarey Tigray aan raacno, Tigray maanta waxbay noogi. Tigray waxay leeyihiin ninkii Magbayaa baa ayaa hadlay mogta. Markuu hadlaya wuxuu yidhi qolo kasta oo dagaalka qayb ka noqota ma iloobi doono. Soo dameeraha muna sheegin ayaga, laakiin wuxuu xusay Canfarta iyo Axmaaradu inay fursad haystaan ay Tigray ula midoobi karaan yuu sheegay. Wuxuu yidhi jidadkiina fura, annagaa jidadka marayna, xabadtiina ayaa nagu soo dhicin, annagaa dalka isbeddel ka dhaline, taageera isbeddel doonka, ayuu yidhi Generaal Magbay. Ayaguna maxay dhaheen Canfarti? Marka waxay leedahay madaxweyne Canfartay ku leeyihin madaxweyne ka gaabsa arrinta. Kooxdii madaxweynuhu la socday iyo maleeshiyadii deegaanka Soomaalida iyo tii Oromada iyo tii Benishaanguulka, walaytadii, dhabuuggii, wax walba oo maleeshiya oo lasoo daabulayna gobolka Canfarta ay joogaan. Fadhiisimaa loo kala sameeyey, ciidamo Etoobiyaan hareeraha ka jooga. Xataa ciidamada lagu leeyahay waa military ee dowlad deegaanka Soomaalida ka kala soconaya, ciidan xor ah ma inay kala cararaan baa laga baqi, waa la ilaalinayaa. Xagga haddaad fiirsa dhashiika madaxa ku qaadi.
Oo lagu ilaalinayaa.
Maxaa lagu ilaalin? Haddaad kaajisa waa lagu daba taagan yahay.
Hal waddo unba u bannaan.
Waa inaad dhimatuun, waddo kaloo ku banaan ma leh.
Haye.
Ciidanka deegaanka la qaaday waa la shirqoolay, ciidan daacadoo dalilahay ma xataa habeen baa la qaaday.
Haye.
Habeen madow baa la qaaday.
Oo koronto iyo Jigjiga laga damiyaa la yidhi iyo deegaanadaas.
Soomada maqli jira habeen kasta korontada bariga Ethiopia way ka maqan tahay. Wax ciidamada la afduubay la qaaday. Waxaa lagu leeyahay Jigjiga korontada laga damiyey maqribkii, xalay 9 saac ay soo dhacday. Askartii oo wada oynaysaa diyaaradaha la saaray. Wiilasha wada qaylaya oo xaggee naloo wadaa, haddii lay dilayo gurigayga laygu diladahaya, yaa intii la jeebeeya diyaaradda la wada geliy. Nin walba AK-47 laba qasno intii loo diway godkaa ku jira, baakada buskudka ee koonjaraaga cun, haddaad gadaal soo fiirsana ku dhaxaar ku dhex qaadi. Halka horta halkaasi hawsha maraysaa. Marka gobolka nimanka Canfartu waa nimanaan caadi ahayn. Naga cilmi badan Canfartu. Naga cilmi badan.
Qoladan Soomaalida dameeraha maaha.
Maxaa meeshan dad ma joogeen? Meeshan qola jabtay baa joogta niyo. Qoladan dowlad deegaanka Soomaalidu, dadka horta maamulka deegaanka Soomaalidu gaar bay u dhiban yihiin. Dhib gaara haysta. Dadkiina dhib gaara haysta. Dadkii haddana maamulka la siyaaban yihiin. Maamulkiina shacabkii la.